Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tilaabo xilligani lagu sheegay inay tahay mid halis weyni gelin karta dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligani ka codsatay dalka Turkiga kabixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, inay si toosa dowladda Turkiga ula wareegto ammaanka guud ee Soomaaliya. Tilaabadani maxay xilligani uga dhigan tahay ee bulshada Soomaaliyeed? Sidayse xilligani dowladda muddo xileedkeedu dhammaaday ee dalka ammaankiisa ugu gacangelin karta dowladda Turkiga? Miyay aqbashay dowladda Turkiga? Maxaase ka dambeeya oo xilligani ka soconaya tilaabadani daaha gadaashiisa? Shak weyn oo xilligani muujinayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale isaguna waxaanu si weyn ugu falanqeyn doonaa dhulboobkii magaalada Muqdisho oo mar kale cirka isku shareeray, iyo sidoo kale qaylo dhaanta dadka shacabka ee ku dhaqan caasimada dalka oo xilligani noqotay markii ugu xumayd, oo ay si weyn shacabka uga muujinayaan qayladhaan aada u xoogan, koox ay ku sheegeen inay yihiin burcaduleed dhibaatooyin xooganna xilligani ku haya shacabka caasimadda. Iyana waan idinla wadaagi doonaa dhul horleh iyo sidoo kale degmooyin horleh gobolka Banaadir oo laga wado barakicintii ugu xooganaa, iyo sidoo kale shacabka oo muujinaya cabashadii ugu weyneyd. Waxaanu si weyn ugu soo gabagabayn doonaa dowladda Itoobiya ciidamadeeda xilligani dhaqdhaqaaqyo shaki xoogan dhaliyay ayay ka wadaan xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Maxay tahay dhaqdhaqaaqyada xilligani ay wadaan ciidamada dowladda Itoobiya, ciidamada tirabeelka Itoobiya ee gudaha usoo gelaya Soomaaliya? Ma tahay dowladda Soomaaliya mid xilligani la socoto xilli dalku uu maanta ku jiro xaalada kala guura? Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xiriirkoodu intee leegyahay? Maxaa ka jira khilaafka Addis Ababa iyo sidoo kale ee xilligani Muqdisho ee banaanka usoo baxay? Arrimaha waanu falanqeyn doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tilaabo la tilmaamanay si weyn xilligan uga caroodeen Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada waaweyn ee xilligani saameynta ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay dalka Turkiga si weyn uga codsatay in guud ahaanba ammaanka Soomaaliya si toosa xilligani gacanta loogu geliyo lana hoosgeeyo dowladda xilligani Turkiga, maadaama Midowga Afrika ciidamada xilligani ka socda ee nabadilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya la tilmaamay in December sanadkan wixii ka dambeeya Maraykanku, maadaama dhaqaalihiisii uu jartay, ay ka bixi doonana dalka. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh, Doctor Aweys, ayaa si rasmi ah la tilmaamay in ugu gudbiyay dowladda Turkiga qorshaha Soomaaliya ee xilligani ku dooneyso in ammaanka dalka Soomaaliya si toosa xilligani Turkida lagu gacangeliyo. Tani ayaana la tilmaamaya dhanka kale dowladda Soomaaliya inay sheegtay in heshiiskani uusan ahayn mid ku qutoma sanado kooban, balse dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay madaxweyne Xasan in la talihiisa uu sheegay in ammaanka dalka Soomaaliya dowladda Turkigu ay gacanta ku haynayso 50 sano loona seexayo. Arrintan ayaa durba xilligani banaanka usoo baxday, waxaana la tilmaamay tan inay noqotay mid isu weyn xilligan u muujinaysa dowladda muddaxileedkeedii dhammaaday iyadiiba muddo dhaafa xilligani sharciyadda heshiisya ku gashay aysan haysan, iyo sidoo kale Turkida oo muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradka maamul goboleedyada iyo sidoo kale guud ahaanba saaxiibada Soomaaliya ay ku eedeynayeen faragelinteeda gudaha Soomaaliya. Sida arrimahani iyo sidoo kale qorshayaashani xilligan indhaha looga daawan karo, tillaabooyinkani ay meelmar ku noqon karaan. Arrimahan ayaa la sheegayaa inay maanta u muuqdaan kuwa halis iyo sidoo kale dhibaato baaxad leh dalkeena ku noqon kara, sidoo kalena caqabad iyo dhibaato weyn xilligani ku abuuri kara dowladnimada Soomaaliya. Tilaabadan xilligani la sheegay dowladda Turkigu inay si weyn xilligani iyadu xilligan u sheegtay inay kasoo fakerayso, dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaankeeda Xasan Sheekh uu ku leeyahay 50 sano ammaanka Soomaaliya ayaan idiin siixaya, ciidamada Midowga Afrikana waxaad ku bedelanaysaan ciidamada dowladda Turkiga. Waxaa la tilmaamay durba xilligan inay si weyn ugu hor yimaadeen, sidoo kalena ay shaki weyne ka muujiyeen qaar ka mid a wadamada xilligani saameynta siyaasadeed kula gudaha Soomaaliya. Galka Soomaaliya Qaramada Midoobay waxay si weyn xilligan ugu hoosagtaa gacantana ku haysa dowladda Ingiriiska. Arrintani kalama tashan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday dowladda Ingiriiska. Sidoo kale dowladda Maraykanku iyadu korjoogteen rasmiga iyo sidoo kale wad buuxda ayay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Wadamo badan oo Carabeed sida Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale Sacuudigu iyaguna tillaabooyin kala duwan ayay xilligan iyo weliba saameyn dadban iyo mid toosa ayay ku leeyihiin siyaasadda gudaha Soomaaliya. Midowga Afrikana siyaasad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo amni ee Soomaaliya iyaga ayaa si buuxda xilligani gacanta ugu haya, maadaama ciidamada Midowga Afrika ee dowladda xilligani Soomaaliya ee haatan la tilmaamay dhaqaale la-aan inay la baxaan, la rajaynayo in Midowga Afrika iyagu ka shaqeeyeen ciidamadaas inay ka shaqeeyeen amniga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Jaamacadda Carabta ayay ka tirsan tahay Soomaaliya, go-aankani waxba kama oga, urur goboleedka IGADna waxba kama oga. Tillaabadani ayaana la tilmaamay inay noqotay mid si weyn xilligan u muujinaysa.
Qaabka iyo sidoo kale qorshaha qaraska tuurnimo ee hogaamiyaha xilligani muddoxileedkiisu dhammaaday Xasan uu doonayo dalka iyo sidoo kale dowladnimada inuu si weyn xilligan ugu hogaamiyo, iyadoo dowladda Turkigu dhexdhexaadin xilligani ay shaki badan ka muujiyeen mucaaradka Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, shaki badanna la geliyey inay Turkidu dhexdhexaad ka noqon karaan dhexdhexaadinta ay ka wadaan magaalada Muqdisho. In 50 sano Madaxweyne Xasan ku fakaro in xilligani guud ahaanba ammaanka dalka Soomaaliya gacanta loo geliya waa arrin shaki badan muujinaysa, iyo sidoo kale tillaabo la tilmaamay xilligan inay noqotay mid ay si weyn isu weydiinayaan in badan oo ka mid ah ee bulshada Soomaalida intaba. Arrimahan ayaana xilligani noqday kuwa maanta si weyn u muujinaya xaaladaha taagan iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn banaanka usoo baxay. Dowladda Turkiga ayaana la tilmaamay in arrintan iyadoo sheegtay inay kasoo fakarayso, laakiin qaar badan oo ka mid ah falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka arrimahani sida weyn ula socda waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Turkigu waxaa jira ku dhowaad 20 heshiis oo ay tilmaameen inaan la horgeyn baarlamaan Soomaaliyeed, inaan lagala tashan maamul goboleed, iyo sidoo kale in gebi ahaanba nidaamka xilligani dalka baalmarsan oo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ugu siixay dowladda Turkiga. Dhanka kale, durba gudaha Soomaaliya waxaa ka bilowday loolan siyaasadeed xoogan. Waxaa si weyn geyga xilligani Soomaaliya usoo farageliyey Israel, Maraykanka, Ruushka, China iyo sidoo kale weliba Ingiriiska. Hardan xoogan ayaana ka soconaya ee Qatar, Saudi Arabia iyo sidoo kale Imaaraadkuna kama marna. Sidaad la socotaba, Madaxweyne Xasan markii uu Turkidu gacanta u geliyey shidaalka xilligan uu ka qodayo ee qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug xeebteeda, waxaa sidoo kale maamulka Puntland iyaguna gacansaar iyo sidoo kale heshiis intaba la siixdeen kambaniye laga leeyahay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Maraykanka. Sidaad arkeysanba, magaalada Boosaaso waxaa tegey wafdi ballaaran oo ka socda dowladda ee Maraykanka bilkoor. Halkaasina Sayid Cabdullaahi Deni waxaa qalinka looga duugay shidaalka geyga deegaanada Puntland inay si toosa dowladda Maraykanka shirkadeeda iyo sidoo kale kuwa Imaaraadku iyagu haddii ay qodis noqoto iyo sidoo kale haddii ay baaris noqoto intaba ay xirtay. Mar kale Madaxweyne Xasan dowladda Qatar ayuu dhaqaale uga qaatay shidaalka deegaanada Puntland, waxauna uu sheegay, sida ay baahisay wasaaradda batroolka Soomaaliya, in qaybo badan oo ka mid ah dhulka ee Puntland, gobolka Nugalba ugu horeeya, in shidaal saamin iyo sidoo kale qodis intaba dowladda Qatar dhaqaalan looga qaatay. Qatarna wajigabax ayay kala kulantay Puntland oo xilligani ma jirto wax heshiisa amaba wax ogolaanshaha u dhexeeya labada dhinac. Arrimahaasina dhammaantood marka dhan kasta laga fiirsho waxay muujinayaan loolamada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee xilligani aan fadhin ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu xilligani gabaabsiga yahay ayaana la tilmaamaya heshiisyada tirabeelka xilligan uu gelayay iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan uu muujinaya intaba in lagu sheegay inay tahay maanta midda muujinaysa sida Madaxweyne Xasan u qorsheynayo dalka inuu hogaamiya inay halis iyo sidoo kale waxyaabo badan si weyn ugu godaaman yihiin. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya barakici ugu xooganaa. Shacabka caasimadda ayaa af labadii yeeray, waxaana si weyn xilligan la tilmaamaya cagcagafta ee Villa Soomaaliya dadka shacabka ay ku barakicinayso inay si weyn af labadii u yeereen. Qayladhaanta caasimadda ayaana si weyn soo qabsatay. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana xilligani muujinaya qayladhaantii ugu xoogan, iyaguna sheegaya barakicinta baaxadda leh ee xilligan ay kala kulmayaan dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday inay noqotay mid ay xilligan aad ula yaabeen. Shacabka caasimadda ayaana xilligani muujinaya qayladhaan aad u xoogan, iyaguna sheegaya in barakicinta iyo sidoo kale dhibaataynta xoogan ee xilligan ay kala kulmayaan dowladda Madaxweyne Xasan ay noqotay mid ay xilligan aad ula yaabeen. Waxayna sidoo kale xilligan shacabka caasimaddu sheegayaan in gobol in xilligani degmooyin hor leh barakicinta laga bilaabay iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn. Waxaana sidoo kale caasimadda ee xilligani Muqdisho dadkeedu ay wajahayaan culaysyadii ugu xooganaa iyo sidoo kale barakicii ugu xooganaa. Qaar badan oo kamid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaana si adag uga hadalay dhibaatooyinka baaxadda leh ee xilligan ay kala kulmayaan dowladda muddaxileedkeedu idlaaday. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlaya dhulkoodii oo ay sheegeen in shirkado iyo sidoo kale shakhsiyaad u shaqeeya dowladda Soomaaliya ay si qasaba xilligan uga ranayaan. Hadaladoodina waxaa ka mid ah:
Marsiyoonaya wadaa lila bixinaa, dhulkaa la dhigaa. Gurigeenu hadda waxaan ku dhisana aan leen awalbo yaa geesaha ka baqsanay. Maanta dhulkaa la dhigay, hadda beri ka maalin hadda haddaa liidoo waa lagu fasaxaya dhiso gurigaaga, cidkaa rabta ma lahan. Wax aan ku dhisa ma haysto. Ee koomlaa beledkaasaa ku jiraa, marna waa helaa, marna waa quutaa. Gurigii oo baahida caloosha dhagax kaga xiraayna waa liiga jibi. Marka cadaaladaa rabnaa madaxda hadda joogto iyo madaxda hadda imaan doontaba, labadaba waxaan ka rabnaa cadaalad. Waa wada dhibannahay kulligeen, waa wada gurigeen, waa sabarloogeysan yahay, canshuur bixiyaa Talyaanina waay. Allah laga boqo, garab aan nala siiyo mudan madaxweyne Sheekh Shariif, garabna sii mudan madaxweyne. Madaxda hadda haysa hadda sharaf iyo karaameynay mudan yihiin. Hadda haddeertaane waxaan rabnaa in amniga markaa sida loo sugay, amnigii kalene sida moobeel xun oo la dhacay qabashadiisii waxaa ka adag $40,000 nagala dhacooyo, $50,000 nagala dhacooyo.
Moobeelka amnigiisa waaba la sugaya, anagana amnigeena guriga in la sugaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa, in dhulkeena la soo dhici rabnaa. Wasala Allahu baarik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo degan maamo Xamar Jajab, Jenaraal Daauud degan, maama guri sharci ah oo 1960-kii ayaan anaga leenahay. Subax walba askaraa noo imaanayso, beriyaa imaanayna, maalin walbaana askarta waana weeraraysaa, gurig waana wala korduminayaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud, marka koowaad, marka labaad, marka saddex, marka afraad, waxaan ka codsanaynaa inuu codsigeena gaaro oo ka hadlo oo dadkaa naga celiyo oo yidhaahdo guri sharci ah lama dumi karo. Madaxweyneheen waa adaan ku magansanahay, adaan maanta alxamdulilahi maamulkeena haya, Ilaahay ka sokow adigaan ku sugaynaa. Maatadii waa baaba'day, ciidanaa baabi'inaya, guryihii waa la isku weerarayaa. Codsigayga inuu gaaraan jeclahay Muungaab, Taliye Mahdi, ra-iisul wasaaraha Xamse, inaa codkeena aad ka soo jawaabtaan, aan meel la dhigin oo meel dheer noo gaarsiisaan oo codsiga aad keentaan degmada Xamar Jajab.
Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay xilligan ay wajahayaan jaawareer aada u xoogan. Ninkii adiga dhulkaaga dhacayay ma u cabatay? Waa dhibaatada xilligani reer Muqdisho haysata, waana midda maanta muujinaysa dhibaatooyinka xilligani dadku inay si weyn maanta bartanka ugu taagan yihiin xaalad adag iyo sidoo kale miday adag tahay xilligan inay si weyn uga soo kabsadaan. Waxaa si weyn u muuqataa in shacabka magaalada Muqdisho xilligan ay wajahayaan dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilaado weyn, iyadoona dhanka kale ay xilligani muuqato arrimaha waaweyn iyo sidoo kale fashilada dhulboob ee ka taagan magaalada Muqdisho oo xilligan u muuqanaya kuwa aan marnaba xilligani xayndaabka dowladnimada shuqul ku lahayn waxa ka soconaya magaalada Muqdisho. Waa kan abba Soomaaliyeed oo si weyn xilligan u dareen hadlaya, kana hadlaya dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayaan kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey isu bahaysay shacabka danta yar ee magaalada Muqdisho. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Ah oo aniga da'da ka weyneed ahaa oo aan walaalanahay oo ciddaan meesha degan nabadoon waayo lalahaay, iyo nin Dhagaafa la yidhaah oo imtixaan Ilaahay nagu soo imtixaamay, iyo Luga Dheere nin la yidhaahdo, iyo muxuu ahay Hebel Calasow la yidhaah, anuu ma aqaano, lugaha ka go'aane ah. Horta nimankaa ninkaas walaalkeeyaa saxiixay dhulkan, aniga walaalkiisaan ahay, xataa ima dhihin muxuu ahay dhulka saasaa la yeelaa, xataa telefoon waa iga qaba diiday, waa ilaaha la diiday. Dhulkayga waa la jejebiyey, duurkaasaa iskaga qahay. Dhulkaygii oo saas ahay laba meeloodaan ku lahay, meel ka mida isaga iyo Dhagaafaalka laleeyahay dhagaha ka go'een oo ummadda qarribay, nin ay hadda u oodan tahay oo waxay ku aasaas yaray ku samaysteen. Marka horta dhiig sokeeyaana la yidhaha, sideedaba dhiig sokeeyaa la yidhaha. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Casiriya, been idiin sheegi maa, Casiriya aa la yidhaha. Ninka nabadoonka meesha ka ah, ninka ka weynaan ahay, Cali Suuda Hiraabaa la yidhaha, isagana Cabdi Suuda Hiraabaa la yidhaha.
Ka dhashay nin Dhagaafa la yidhaahaa ku jiro, Luga Dheer nin la yidhaahaa ku jiro, nin Suusac la yidhaahaa ku jiro, iyo kuwo kale, laba kale oo magacyadooda hadda aanan helin. Waa badan yihiin. Anigu intaasaan ka xusaa. Waxay yidhi mas-uuliyadan kana dadkan kaa mas-uulka.
Dhibaatada ugu weyn ee magaalada Muqdisho ee xilligani taagan, adiguna daawada aad si weyn isu weydiinayso, maxay tahay shakhsiyaadkani la tirinayo aan xilligani haynin xilalka kala duwan ee dowladda Soomaaliya? Waxaa jira koox dilaaliin iyo sidoo kale burcad dhulaada oo u qaabilsan madaxda iyo sidoo kale saraakiisha inay soo indhaindheeyaan dhulka ay shacabku degan yihiin, shacabka danta yarin dhulkaasi laga raro. Kooxdaasi waxay qaabilseen arrimaha inay dhulkaasi soo iibiyaan. Ganacsatada jeebweynka iyaguna Eebe xilligana nooga baqayn dhibaatada iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale dadka danta yar ay u xoog sheeganayaan inay dhaqaale ka keenaan. Waa dadkii sida weyn xilligani la tilmaamay dhibaatooyinka xooggan inay ugu hayaan magaalada Muqdisho. Haddaad arki jirtay dad xoolaha kala gada oo meelaha suuqa xoolooyinka lagu kala gata ka shaqeeya, maanta magaalada Muqdisho dilaaliinta ka shaqeysa dhulka ee dadka barakicisa ee ciidamada horordaysa ee ganacsada dhaqaalaha kasoo qaadaysa waa kuwa xilligani magacyadooda la sheegayo iyo kuwo lamid oo dhibaatooyin xooggan ku haya shacabka caasimadda. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, haddana dowladdii macaasha sidoo kale dhaqaalo badan ayay ka samaynaysaa. Maray odayaal dhaqameedii la kulmeen Madaxweyne Xasan iyagoo ishtakaka dhulkoodii oo la boobay, waxa uu si toosa madaxweynuhu ugu sheegay: "Haddaad dhaqaale haysataan, dhulka iga gata. Anigu dowladdaydu dhaqaale ma hayso, dowladihii caalamkan deeqda ka heli jirana gebi ahaanba waa diideen. Dhaqaalahan dhulkani dowladdiinan dhiibiyaan hayna ma hayo. Haddaad dhaqaalaystaan, dhulka iga gata. Haddiidna dhaqaalaysan, nin dhaqaalaysiya dhulka iga gadanaya banay." Hadalkaasi Madaxweyne Xasan ayaa ku yidhi qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo markaasi ka cabanayay dhulboob ay ku hayeen kooxaha xilligani burburinta iyo sidoo kale barakicinta dowladda u qaabilsan shacabka magaalada Muqdisho. Taa waxay si weyn ugu muuqataa in maanta Ee xaaladda dowladda Soomaaliya xilligan ay ku dhaqayso shacabka caasimaddu uu noqonaya mid muujinaya in shacabku maanta kuleylkii uu gaaray, cid kasta cagacagafta iyo sidoo kale dhibaatada iyo xoogu sheegashada iyo dhulka burburintu inay gaartay. Tan ayaana laga cabsi qabaa inay dhasho kacdoon shacab oo xilligani marnaba aanan istaagin. Inta aynu ku samirina baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanti dambe xiisa.